علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Waa darsigii toddobaad iyo kitaabkeennii Altafsiiru wa Rijaaluhu ee uu qoray fadiilat Sheikh Moxamed Alfaadil Ibn Cashuur Attunusi. Waxaynu soo haynay inay muslimiinta dhexdooda inay ka bilaabmeen laba madarasadood, madrasat ahlilictizaal oo ta'wiilka iyo nadarka iyo caqlaaninimada saaraysay culayska, iyo madarasatu ahli lathar oo maxay tolay saaraysay haddii eebuu kuu leeyahay alma'thuur, maxaa soo arooray, maxaa la yidhi, sanadka iyo matnigana iska hubsanaysay ayaynu kasoo sheekaynay. Way isku dayeen qarniga afaraad madrasadda ahlictizaal in ay gacanta ku dhigto hoggaanka tafsiirka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ay aad iyo aad ay u falanqayso. Waxaa siin jiray oo tusaalahaasoo kale maxay tole yani maxay tole ku hagi jiray inay qaateen madhabu ta'wiil ictizaal, oo qur'aankii inay isku dayaan inay ta'wiiliyaan, caqligooda u furaan. Manhajkii sunniga ahaa ee salafiga ahaana waxa uu ku dheganaaday inaanay ta'wiilka xaggiisa inaanay u janjeersamin, ama ay noqdaan mumsikiin ama mufawidiin. Inay mumsikiin noqdaan oo yidhaahdaan aanay maxay tolay akhriskiisa tafsiirkiisu yahay ay dul maraan, ama inay maxay tolay macnaha ogaanshihiisa Ilaahay u sugaan subxaanahu wa tacaala. Madhab alictizaal aad bay tafsiirka cilmiga ah xilliyada ugu tarax tageen oo ay maxay tole isku dayeen inay gacantaba ku qabsadaan, sida Abi Muslim Alasfahaani oo kale, Abi Caliy Aljubba'i oo kale, qarnigii afaraad ilaa lasoo gaadho Ashariif Almurtada fi lqarni alkhamis, qarnigii shanaad ee lasoo gaadho. Waxyaabahay aadka u cuskadeen ee caawiyey madrasada alictizaal waxay ahayd gummadahoodii oo ku sugnaaday cilmiga af carabiga. Badankoodu reer Basra ayay ahaayeen. Culuumtii xikmadaha ay mutakalimiinta ay ka dhaxleenna way calaliyeen. Labadaa cilmi ayaa wuxuu aad ugu caawiyey inay soo saaraan oo ay haddii ebu kuu roo yahay ay tafaasiir fara badan in ay maxay tolay inay qoraan. Laakiin aynu galno min Cabdilqaahir Aljurjani ila Zamakhshari wa Bnu Catiya. Ahlu Sunna waxay bilaabeen in ay la doodaan ictisaalka, oo aqoontii iyo doodii iminka ay noqoto qalin iyo wax qoraal inay noqoto. Ta'wiilkii ay ku tarax tageen inay ka hor yimaadaan. Qarniga afaraad bilowgiisii ayay maxay tole bilaabatay hawshaasi. Markay Ahlu Sunna ay bilaabeen inay la doodaan madrasada Muctasilada, inay la doodaan, qarnigii afaraad bilowgiisiiba waxaa bilaabmay isa siintii ay madrasada ictisaalku ay isa siisay inay iyadu gacanta ku hayso hoggaanka aqoonta in uu daciifo ayaa maxay tole ayaa bilaabmatay. Waxyaabaha la yidhaahdo waxaa taa u sabab ah in saaxadda ay saa uga baxaana, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa mar labaad waxay bilaabeen inay gacantooda ku soo noqoto hoggaamidda culuumta Islaamka. Weliba waxa ay u banbaxeen cilmi aad cilaaqa ula leh kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa cilmu lbalaaga. Cilmigii balaagada Ayaa waxaa soo baxay isaguna, waa xilliyaduu foofayey, uu faafayey, ee uu maxay tolay saddexdiisii waaxood, cilmulbayaan iyo cilmulmacaani iyo cilmulbadiic, saddexdaa waaxoodee waaweyne cilmulbalaaqa oo cilaaqa tafsiirka Ilaahay la leh ayaa hoggaankiisa iyo dhidibyadiisa waxa u taagay Ahlu Sunnati waljamaca, oy ugana faa'iidaysteen tafsiirka hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii hore Nukat Albalaaga Alqur'aaniya, kitaabkii la oran jiray ee Majaalis Shariif Almurtadi oo 436-kii go'ay, ayaa haysan jiray hoggaanka balaagada, haysan jiray oo isagu inuu oday ka yahay haysan jiray, ilaa uu soo baxay iftiin cusub, xidig cusub ahlu sunnaha usoo baxday, nin dhalinyaro ahaayo madhabkiisuna Shaafici uu maxay tole ahaa, oo markii dambe cabaaqirada odayaasha waaweyn ee looga dambeeya cilmiga af Carabiga ah noqday, waa Cabdulqaahir Ibnu Cabdiraxmaan Aljurjaani ayaa soo baxay oo go'ay 471-kii markay ay ahayd hijradu ahayd, oo ku soo googo'ay kuna soo ababay kutubtii Abi Cali Alfarisiy. Qaabku naxwaha u dhigtayna sheekhaasaa maxay tole jidkiisa uu qaatay. Laba sharxoo waaweyn ayuu ku sharxay Cabdulqaahir Aljurjaani kutubtii Abi Cali Almarisiy Alfarisiy ee la oran jiray Alidaax. Kitaabkiisii buu qoray Cabdulqaahir Aljurjaani caanka noqday la oran jiray Alcawaamil Almia fi Naxw, cawaamisha naxwaha saameeya ee 100-ka ah ayuu qoray. Kadibna wuxuu u wareegay naxwaha maxaa ka dambeeya oo ah asraaru luqati alcarabiya, asraarta ku duugan af Carabiga ku duugan markay jumlo ay noqoto, ila naxwuhu waa markay kelmad ay tahay, kelmadda dhammaadkeeda ma mucrabbaa mise waa mabni iyo cawaamisha gasha waa naxwihii. Laakiin markay jumlad ay noqoto, jumlad marka ay noqoto, asraarta ku jirta iyo khusuusiyaadka ay leedahay iyo xisiga say u saamayso iyo dareenka say u saamayso iyo sida ay u horumariso iyo sida ay dib u dhigto iyo sida ay u takhsiisiso iyo sida ay u tacmiimiso, intaasoo idin buu ayuu maxaa toolay galay, ilaa uu markii dambe kitaabkiisii uu qoray, ilaa ay markaa culamadii muslimiintu cilmigii balaagada ay ogaadeen inay u baahan yihiin, xataa udabadii gabayada maxay toolay akhriyi jiray inay u baahnaadeen imika cilmu albalaaga in wax laga yidhaahdo, ama intaan sheegnay markaa saddexdii nooc ee kale ha ahaato. Koox saddexaadna waxayba u bixisay sinaacatu shicri iyo sinaacatu alkitaab. Fankaa cusub ee albalaaga oo iminka i baxay wuxuu toos cilaaqo ula lahaaday Qur'aankii buu toos ula lahaaday. Waxaa soo baxay markaa dhawaaq cusub, aragti cusub oo la yidhaahdo nadariyatu icjaaz alqur'aan, alicjaaz allugawi, alicjaaz altarkiibi, alicjaaz albalaaqi. Qaabkan uu Qur'aanku uu u xadhan yahay ee uu iskugu tolan yahay, jumladihiisana sida ay iskugu saaran yihiin ayaa maxay tole soo baxday oo juhdi weyn maxay tole la geliyey. Markii hore way isku dayeen Aljaaxid oo Muctazili ahaa inuu ka hadlo, kitaabkiisii Alwaasitiy fi Nadmi buu kaga hadlay. Arumani ayaa isagana soo baxo, kitaabkiisii Albadiic ayuu maxay tole ayuu kaga hadlay. Intaasoo idili raggaa dambe ictizaalkay ahaayeen, ilaa uu sunniyiintii qawaacid alcaqiida ay fadhiisiyeen qarnigii afaraad bartamihiisa, iyaga oo tawajahoodu berigaa tawajuh ashcariya uu maxay tole uu ahaa. Waxa ay u wareegeen inay culayska inay saaraan nadariyat alicjaaz alqur'aani, iyagoo ka soo horjeeda qaabkii ay ictizaalku ay arrinkan u dhigi jireen. Saddex waxbaa uga soo baxay oo marka Sheekh Cabdiqaahir Jurjaani uu soo baxayo iyo tiimkiisu waxaa soo baxay icjaazka geybka ee Qur-aanka ku jira, waxa geybka ee Qur-aanka uu ka hadlay ee icjaazka ah, alicjaaz alcilmi ee Qur-aanka ku sugan, alicjaaz albalaaqi ayaa maxay soo baxay. Qaadigii weynay Abubakr Albaqilani waa xilliga uu soo bixi doono isaguna kutubtiisii icjaaz alqur'aan iyo balaagadiisa uu kaga hadli doono oo uu kala dhigdhigi doono, jawaab culusna, dood waaweynna. Waa kitaabkiisii xataa Sheekh Cabdulqaadir Jirjaani kitaab cajab ah ayuu isaguna maxay tole uu soo saaray, lam yusbaq ilayhi, cidii hore ugama horumarinba, lam yusbaq ilayhi, cidii ugama horeyn qaabkuu u dhigay iyo siduu ugu tafniiniyey iyo sida uu u kala dhigay. Waa kitaabkiisii u bixiyey Dalaa'il Licjaaz. Dalaa'il Licjaaz uu u qoray ee uu kaga sheekeynayo xisniga balaaqiga ah, cilalka muxutole ku jira, xikmadaha ku aasan, qaabka loo soo bandhigo. Halkaasuu Sheekh Cabdulqaahir Jurjaani uu maxatolay uu maxatolay ka baxay. Waay, isagaaba inooga sheekaynaya oo kitaabkiisa Icjaaz, Dalaa'il Icjaazka Cabdiqaahir Jurjaani ee culayska wuxuu yidhi, muqadimadiisa wuxuu ku yidhi: "Lam azal mundu khadamtu lcilma", kama zuulin buu yidhi markaan u banbaxay cilmiga inaan khaadim u noqdo, "anduru fima qaalahu alculamaa", inaan eego culammadu waxay ka yidhaahdeen fasaaxada iyo balaagada, aftahanimada iyo balaagada waxay ka yidhaahdeen, kama zuulin buu yidhi. Bayaanka, qaabka loo curiyo wax, baraacada, soo bandhigida, sida wax loo soo bandhigo, iyo bayaan almaqza min hadihi alcibaaraat wa tafsiir almuraadi biha, iyo inaan fahmo qaabkan ay kelmadahan iyo jumladahan ay u rakiban yihiin maxaa laga doonaya, maxay aniga ka mustamic iyo ka qaari, ka dhegaysanaya iyo ka akrinaya, qaabkan uu wadaadku jumladan uu u dhigay muxuu doonayaa inaan fahmo. Kadibna isla manhajkaa loo qaado Qur'aanku aayaddani maxay iga doonaysaa aniga addoonkii Ilaahay haddii aan ahay in aan ka fahmo. Halkaasaa maxatolay ka qaatay oon culayskaa maxatolay wakti weynna maxatolay way iga qaadatay ayuu maxatolay ayuu yiri. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام.